Meel tigadlo tusku uu ku horo toddobaad xaradii.
Sida meel tigadlo tusku horo. Sida meel tigadlo tusku ku horo. Dunyadu ku taranto, dunyadu ku taranto, toddobaad xareedii togaguna rugmanayaan ku soo tusmiye. Toddobaad xareedii togaguna rugmanayaan ku soo tusmiye. Inti keliya hayde togashada indhaa nuurka u taraysay qalbiga ku tabay. Tii keliya hayde togashada indhaa nuurka u taraysay qalbiga ku tabay. Tumihii awaariyo laba dhibicto caheediyo dhagax buur tuskiisii.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo muuqaal xiiso badan. Daawadayaasha waan ka raaligelineynaa maadaama muuqaalka hore dabcan aan kala yar daahnay. Maanta dabcan waxaan muuqaalkan idinku soo gudbinaynaa oo aan si rasmi u furaynaa Silver Play Button oo ah hadiyad YouTube-ka markuu 100 subscribe, 100,000 oo subscribe uu gaaro la siiyo ee dadka YouTube-ka iskale. Kooxda YouTube-ka ayaa dabcan hadiyaddan na soo gaarsiisay silverka ah. Maanta dabcan muuqaalkani waxa uu ka turjumayaa ama uu ku saabsan yahay in muuqaalka ee silverkii aan si rasmi u furno oo aan idin tusno si aad noola aragtaan Waxaa ku jira meesha muxuu yahay talow?
waxaa ku jira meesha.
Ma kaab dahaba, ma qalinba, Waad arki doontaan daawadayaal.
Maxalwa?
Bal asxaabtiibaa iyagana meeshan aan ku dhannahay oo aan ku wada joognaa, meel qurux badan, goob qurux badan oo cagaaran, jawi deggan, xilli galab ah oo qorraxdu ay daruuro ku hoos jirto. Waa xilli aad iyo aad u qurux badan oo jawi aad u deggan ah. Marka maanta dabcan si rasmi aan idinku furaynaa silfarkii oo arki doontaan waxa meeshaasi ku jira. Khiyaarta kalena meesha joogtaa. Dhankaas bidix haddaan ka bilaabo waa agaasimaha SSTV Nuur Maxamed. Waxaa ku xiga Cumar Jafjaf, kaameramaanka laga daba dhacay ee faraha fudud oo waayadan dambe aadka waxaa weeye usoo baxay, ahna darawalka tiimka oo gaariga naga wada.
ahna darawalka
Waxaa ku xiga meeshan Cali Cabdullaahi Guudcadde oo isagana akhyaarta ama tiimka ka mid ah isagana. Dabcan way hadli doonaan dhammaantood. Waxaan idinku wareejinayaa saaxiibka Cali, isagana bal ha idinla hadlo. Soo dhow Cali.
Waa dhowha Ilka Case. Asxaabay, suu idiin sheegay Ilka Case, maanta waad aragtaan maalintan aadka u quruxda badan, dhulkan aadka u quruxda badan iyo sidoo kale barnaamijkan quruxda badan ee idiin wadno oo noqon doona furitaankii hadiyaddii ayna guddoonsiiyeen kooxda YouTube-ka ah. Abaalmarintaas ayaan maanta halkan ku furi doonaa. Waxaa inoo furi doona walaalkeen Cumar. Agaasimahana saad aragtaan isagana wuxuuna siin doonaa faahfaahin ku saabsan sidaan u helnay iyo waxyaabaha qualification kale iska rabo marka la helayo hadiyaddan. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa si gacmo furan leh walaalkeen agaasimahanaga Nuur Maxamed Nuur Qari Joqod. Soo dhowo.
Aad baad mahadsan tahay, Cali. Inkasta oo Cumar maxaa iga soo mooday?
Cumar dee furay ba.
Cumar Jaf Jaf horta waa nin fara badan weeye. Khayr Allah siiyo. Waa ninka maaragtay noo wada gaadhiga oo maaragtay darawalka maaragtay tiimka, sidoo kale waa kameramaanka tiimka, sidoo kale waa hawl fudaydiyaha tiimka. Waa nin fara badan weeye. Maanta silverkii horta waa kan. Horey baanu idinku sheegnay. Waxaan u mahad celinayaa sawiraan hore idinla wadaagnay, sawiradan hore idinla wadaagnay annaga oo maaragtay idin soo bandhignay in silverkii aanu helnay, idiin soo bandhigi doona muuqaalka. Marka muuqaalkii waa ka maanta, inkastoo laba mar aan kala duubnay oo qaybtan aad hadda daawanaysaan iyo qaybtii hore aan laba mar kala duubnay. Waxaan marka u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ama asxaabta Soomaaliyeed ama daawadayaasha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qadarinta mar walba naga mudan. Horeyna aan ugu mahad celinay. Si gaara hadda waxaan ugu mahad celinayaa kuwii markaan sawirka la wadaagnay Facebooka iyo maaragtay YouTube-kaba. YouTube-kana waan soo dhignay communitygiisa oo halkaas maaragtay dhalinyaro badan ama dad badan oo Soomaaliyeed oo aanan hadda magacyadooda kulli wada xusi karin. Qaar waan xusi karaa, laakiin waxaanan qaarkaa u xusaynin kuwo kaloona magacooda xusi karin baa ku jira. Marka sidaa haddaadan kol wada xusaynin, in aad magac xusto waxaa ka qurux badan inaad si jamac ugu mahad celiso. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Qaar baa jira xitaa kool igu soo wacay oo jooga Maraykanka iyo Canada iyo maaragtay Kenyada aan joogno lafteeda, qaar Etoobiya jooga, intaba maaragtay oo iyo kuwa Soomaaliya joogaan idhaahdo, oo taleefano toosa iisoo noo soo diray haddaan tiimka nahay, sidaana maaragtay noogu hambaliyeeyey. Kuwana qaybta commentiga ayay noogu reebeen hambalyada, oo qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebookaba. Dhammaantiin idinkoo isku duuban waxaanu idin leenahay waad mahadsantihiin. Darajo walbo aan gaadhna, tan hadda waa qalin oo waa silver, laakiin haddii aanu macnaha meel sare haddaan gaadhno, waxaan na gaadhsiiyey Allah subxaanahu watacaala kasokow waa maaragtay idinka ku xidhnaanshihiinna iyo dhiirigelintiinna iyo sida mar walba aad noo garab taagantihiin. Waan idinka mahad celinaynaa. Marka haddii aad comment noo reebteen iyo haddii maaragtay aad nala soo xidhiidheen iyo xitaa haddaydan noo hambalyaynin laakiin aad ka mid tihiin daawadayaasheenna, intaba waanu idin mahad celinaynaa. Waad ku mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Hadda horta awardkan sida caadiga ama Ilkacas uu sheegay 100,000 weeye. Macnaha kan waxa lagu helo waa 100,000 oo subscribe marka aad hesho weeye. Annaga marka mar horaan 100,000 oo subscribe ka gudubnay oo laban laab baan hadda ka gudubnay, laakiin sababta hadda aan u helnay waxaa weeye koodhka marra wuu daahaa aad baashan ku dalban karto, marra wuu iska soo degdegaa. Marka annaga koodhka waa naga raagay, waanu ugu dambeyn koodhka markaanu helnay saasaan ku dalbannay oo maaragtay naloogu soo diray. Waxaa ku sixinaan doonta Suusan, gabadh la yidhaahdo oo maaragtay ah CEO-ga maaragtay YouTube-ka. Warqad iyo maaragtay alaabooyin kale, wax kale oo qalin ka mid yahay baa dabcan ku jiri doona saan qiyaasayo, inkastoo naan furin. Saaxiibkan Cumar Maxamed ayaa maaragtay dhinacayga taagan. Cumar Maxamed Faarax wuxuu furi doonaa haddii Rabbi qadaro award ku furi doonaa, isagaana idinla wadaagi doonaa waxa meeshaasi ku jira, hadday warqad tahay iyo haddii maaragtay ay qalin kale tahayba. Waxaa laga yaabaa muuqaalka qaybtiisii hore inaad ku aragteen saaxiibkaya Maxamed Cabdijabane, laakiin hadda qaybtan aadaan ku arkin. Kaamarada gadaasheedu taagan yahay. Maanta waa la bedelay isaga, maadaama Cumar uu maaragtay xaggan uu soo maray, isaga xaggaa la geeyey maanta oo tiimka wuu la joogaa. Waaya, Cumar ayaan ku wareejin doonaa xilka mikrofoonka. Cumarow, bal wixii meeshan ku jira daawadayaasha la wadaag.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta halkan wixii ku jira waan arki doonaa, ama warqad ha noqoto ama maxaan ku idhahdaa dahab ha noqdo ama silver ha noqdo, waxa ku jira waa waxaan u wada taagannahay oon wada arki doono. Laakiin intaa ka hor waa xoogaa waan yar furfuranayaae, raalli ahaada. Yaan la hadlayaa mataqaanaan? Adinkaa i fiirinayaa ayaan idinla sheekaysanayaa. Xagga saaxiibada aan usoo yara jeesto. Waxaad moodaa baasha inay xaggan ka soo bilaabatay oo horta jara ma taqaanaan baasha la dhaho? Weligiin shax iyo jara iyo ma ciyaarteen? Horta jara kabooddaa laygu sameeyey, bahal madowna waa la ii dhiibay, anigiina waan madooba. Marka furtaas kolley waa micnaha ku jira, laakiin wuxuu yidhi warkaa war baa ka dambayn doona. Markaan baashan furno wixii ka dambeeya muuqaalada dambe ee soo socda baad igala socon doontaan.
Macnaheedu waa shakisamiyaa, saaxiib?
Kolley war jiraba cakaaro imaan saa igu qaba, balba aan noo furo baasha. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad noola daawada.
Bal aan fiirina waxa ku jira.
Hadduu furayaa, daawadayaal, ma naqaano ma wax noolba
Maxaa ka soo bixi doona?
Hadda ayaan ku bilaabayaa furitaanka, Ilka Case. Ila socda.
Daawadayaal, Cumar waa furayaa. Ma naqaano ma wax noolba kasoo boodi doona mise wax kale.
Cumar, waa iska ilaali aad, waa wuxuu ma ogid wuxuu yahay, aad isaga waxee. Daawadayaasha aan la wadaagno.
Niyo, waan cabsanayaayo.
Ee meeshan Arma qarax kugu noqdaa.
Waxaan ka yaabanahayba. Waxbaa lasu dhigaa baa la dhihi jire.
Waxa ama naga kala dilaacisaaba.
Niyo, bal wax madow baa soo baxay ugood la gudo.
Inta waa intii kore oo macnaha lagu ilaalinayay.
Waa qaybtii lagu ilaalinayay silfarka.
Silfarka. Ah, waa coverkii kore, waa protector waa.
Waxaa ku jira Protectorgaasaa kow lasoo qaadayaa, waad arkaysaan.
Halka inoo dhig ayar.
Xagganaan dhiganaynaa.
And this waxaa waye recommendation lasoo raaciyay.
Recommendationkii warqaddii lasoo raaciyey ee saxiixa ahayd ee gabadhu ay ku saxiixnayd.
Gadaal waxaa kaga qoran Susan.
Saa u rogadee.
Ah,
Ah, halkaas Waad arkaysaan.
Wataas. Susana ku qoran, waa gabadha agaasimaha guud ee waxaa
Thank you, Madam Susan.
Thank you, Madam Susan baan leenahay.
weeye Ah,
Halkan waxaa ku jira alaabo yaroo sida khaas ah.
Waa kaar yar.
Kolley waa kaar.
Waa meeshaad kala xiriiri lahayd kooxda YouTube.
Dabcan waxaan u malaynayaa kooxda YouTube-ka meelaha ugu muhiimsan ee lagala xiriiri doono.
Ilaa meel kastoo ganacsi wadda kaar bay leedahay.
Dalalka xasuusaa yar qabaan.
Ayaa halkan inoo dhig.
Halkan saad aragtaanba wax uunbaa gamaamudan, wax uunbaa gamaamudan, waxa ay yihiinna kolley aad uma garanayno.
Wow.
Daawadayaal, sidaad arkaysaanba waxaan protector baan ka qaadnay, kaar baa noo soo baxay, warqad yaroo gabadha yar ee Suusan la yidhaahdo, aad baan u salaamaynaa. Kolley luuqadda inay baratana waan rajeynaya aan ku hadlayno. Marka waxaan noogu soo xigay godihii, gudihii baan hadda waxaan ugu gallay wixii meesha ku jiray. Marka waxaan leeyahay xagga Ingiriiska waa lagaga fiican yahay, anigu xataa dadka primary-ga soo maray baan ihi. Baleelka casoo waaye.
Daawadayaal, halkan waxaa ku qoran "Presented to SSTV for passing 100,000, for passing 100,000 subscribers."
Good.
Oo macnaheedu yahay waxaa la guddoonsiiyey hadiyaddan SSTV maadaama ay dhaafeen 100,000 oo subscribers. Subscribe af Soomaalida waxaa lagu dhahaa rukumasho. Waa rukumasho si ay wararku heshaan.
Okay. Halka igu yara qaba, daawashada aad igu badiya. War ilka casow, miyaan soo bixinaa?
Bacda ka fur.
Soo
Waxay ila tahay intaan soo bixinno si ay daawadayaashu noola fahmaan waxaan halkan ku jira mas laalaaban noqoyina moogiye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal nimayo inaan soo bixinno niyo, waxaan lacag umalayn baaba gadaal ku jiraba. Yaa waxaan lacag ku malayn. Bar horta baalkan alaab baa igaga jirtee, ii yara kaadiya. Ollo, war waxbaa iga dhacay, Yusuf awil ka kaartadan bal xagga ii dhigo. Halkaa waxaan u malaynayaa, waxaan u malay inay lacag tahay.
Dollar.
Dollar laalaaban inuu yahay aan u malaynaya kolley ku jira. Maxaan ku idhahdaayey, warqad qaabeeshinkeeda iyo waxa meesha ku jiran dhabtiisa kasii hadlaysa baa halkan ayadana iigu jirta. Ilka casaan u dhiibayaa. Tan anaa jeebka gashanaya. Hadhow baan rabaa waxa ku jira saxda in ogaado. Horta waa kan baalkii, maasha Allah, welcome. Waa kaa koobkii.
Silverkii waa kaas.
Waa silverkii dhabta ahaa, ma ahan silver fake ah. Waa 7 kiilo, waa 7 kiilo oo silver ah. Waxaa la siiyaa qofka sida haysta, sideedaba la idiin sheegay, qofka gaadha 100,000 oo subscribe. Waxa ma karaada muxuu ah?
Subscribers.
Marka ha igu celi.
Subscribers.
Ha, adu ii dheh.
Waa rukumasho.
Markaan Halkaa markaan gaadho adigu ii dheh.
Aye.
Marka baalkii wakaas, waxaan u malaynayaa markuu 7 kiilo yahay, gabdhaheenna Soomaaliyeed halka faraatiga ah yarka ee silverga ah gram baa loo xisaabaa. Wakaa labada dhinacba wakaas, xaggana saanuu ka yahay, xagga saasuu ka yahay. Waa 7 kg waay. Dhexda waxaa la iska dhex arkaa hadda haddaan aad idiin, aniga waan ka yaaba in laga dhex arko. Wataa waa muraayad, afarteeda waa qalin. Marka haddaan hadda zoom idiin yar dhaho, wataa aad u qurux nin xayeysiinta waad moodaa inaan ku yar fiicanahay ya.
Waa tahay, Cumar waa mahadsan yahay. Waxaan filayaa faahfaahin aad u qurux badan buu idin siiyey daawadayaal. Silverkii iyo boxkii aan wadnay wixii ku jiray waa kana aadka u qurux badan ee muraayadda dhexda ku leh eed aragtid calaamadaas saddex geeskaha ee triangle-ka hab dhexda ku leeyahay, muraadiina waa leeyahay.
Marka triangle-ka kule waad sarfan doontaan, waad garanaysaan baan u malaynaya.
Isagana waa
Calaamadda YouTube marka aad rabto inaad aragto, YouTube Play markaad rabto inaad aragto eed ku dhufanaysa taleefon ama ka gasho ama meel aad ka gelayso, calaamadda uu ku tuso waa boxkaas.
Aad iyo
Muraayad baa gadaal laga dhigay, midda yareeda riixi jirteenna dee wataa. Marka waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Intaa iyo wixii ka dambeeya waxaa noo imaan doona maxaan ku idhahdaay?
Agaasimaha.
Agaasimaha.
Marka wixii faahfaahin guud ah iyo warqaddii iyo akhriskeedii iyo qaabka waxa ay ku saabsan tahay dhammaan, waxaan leeyahay waxaa hawshaas waxaa iska leh
Qolada kale.
Kunkii doolarna haddii anun baa qaatay.
Guddoonsiisay.
Waan ku guddoonsiiyey walaalle, iga qabo, si fiican iga guddoono.
Aad baad mahadsantahay.
Yuuna jabin, hadduu jabo waxa Waxa khasaaraya waad garanaysaa war malaynaya.
Waa lacag kale. Waayo, aniga waaba isku daawana, waa muraayad.
Isku daawaade, waa cajiib.
Ow, Sayid.
Sayidku asaga Haddii waxaa la yaab le, laakiin xageed dhigi doontaan ama laydinka xadaa?
Caadi maya muraad wey.
Waxay odhan doonaan qorada meesha ku jirta.
Waa reer qarijiqooda muraayadda isku fiirinayeen umayna dhihi.
Hay, aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Mar kale waan idiin mahad celinayaa saaxiibaday oo maaragtay ila joogana xagga ugu dir. Saaxiibaday oo maaragtay ila joogana waan u mahad celinayaa. Dabcan presented to SSTV Somali for passing 100 subscribers waa siduu horey sayidku idinku akhriyey. Calaamaddu waa silver, waxaa loogu talagalay in maaragtay hadiyad ama abaalmarin, sida walaalkay ba idiin sheegay. Dhinacan kale waa iska balaagaas. Ha ahaadee macnaha ku jira laba god baad ku aragtaan ama laba dalool. Labadaa dalool waxaa loogu talagalay dee meesha caadiga aad garanaysaan in la sudho. Marka halkaas inuu kuu sudhnaado ayaa loogu talagalay. Marka waan u mahad celinaynaa Soomaalida nagu xidhan. Sidoo kale awardkan oo ayna siiyeen YouTube Creator qolada la yidhaahdo ama tiimka YouTube Creator Award la yidhaahdo, iyagana waa mahadsan yihiin. Inkasta oo COA CAO gii weynaa oo maaragtay Susan ay ku saxiixan tahay. Susan iyo warqadda maaragtay la socota awardkana saaxiibkay Cali Cabdulaahi Guudcadde, oo laga yaabo in badan oo idinka mid inaydan muuqaalkiisa hadda ka hor aydan aad u aqoonin iyo magaciisa aydan isu aqoonin. Anaa idiin sheegaya dadka siiba Soomaalida ka soo jeeda maaragtay gobolka Somali State. Ninkan waxaa dhalay mujaahidkii weynaa ee Cabdulaahi Guudcadde, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo ka mid ahaa halgamayaashii ama halyeeyadii u shahiiday dagaalkii Etoobiya ay kula jireen ee gobolkaasi lagu xoreynayey. Mujaahidka ninkan dhalay dabcan halgamo fara badan oo gobolkaasi Etoobiya lagula dagaalamayo oo lagu xoreynayo kasoo qayb qaatay, sida dagaalkii maaragtay 1977-dii ama dagaalkii 77 oo kaleeto ayuu kasoo qayb ahaa, ama jabhaddii lo odhan jiray WSLF ayuu aabihii maaragtay uu ka mid ahaan jiray. Kadibna markii la aasaasay jabhadda waaga dhaweyd heshiiska la gashay Etoobiya ee ONLF la yidhaahdo ayuu maaragtay ka mid noqday. Aabihii 2009-kii ayuu maaragtay ku shahiiday meel ka mida gobolka Soomaalida, isaga oo dagaal kula jira ciidamada dowladda Etoobiya. Marka ninkaas horta dhalay waa ina Cabdulaahi Guudcadde, Cali Yara la yidhahdaa.
Mahadsanid. Wax dadka waa waxaa la dhihi jiray barasho wax ka daran baa samaysay, volkaanaa qaraxday.
Ha, dadka aan ku aqoonin maaragtay Ninka waa saas weeye. Marka sidaa ula socda, dad badan baa laga yaabaa inaysan isu aqoonin isaga iyo muuqiisa. Marka wuxuu inoo akhrin doonaa maaragtay warqadda Suusan la socotay award.
Waa tahay Nuuro, warqadani waxaa weeye warqaddii la socotay abaalmarintiina la guddoonsiiyey. Macnaheedu hadda haddaan dhaho wax oo dhan Soomaali waan idinku macnayn, waxay iska noqonaysaa waqti dheer bay qaadanaysaa. Laakiin marka hore iyadoo kooban oo Soomaaliya waxay ka hadlaysaa, waxay u badan tahay dhiirigelin iyo SSTV iyo shaqaday hayaan, iyo sidoo kale inayna maxay ahaydey intaa in ka badan ay sii wadaan. Marka waxay u badan tahay guubaabo iyo waxay u badan tahay hadallada dhiirigelina. Okay, waxaan rabaa iyadoo marka first copyga Englishkana hal mar inii akhriyo. All praise to be Allah subhanahu wa ta'ala. May His peace and blessing be upon the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is the letter from CEO of YouTube, Mrs. Susan Wojcicki. So it is. Let me start the reading the letter. You have just done something that very few YouTube creators accomplish. You had an astonishing 100,000 people subscribers to your channel. We know that numbers on YouTube can get really big, but we hope that you don't lose sight for the reality behind that six-digit million milestones. Each and every person who has subscribed to your channel has been touched by what you created. They were inspired, challenged, or entertained. You achieved this milestone with hard work, perseverance, and probably a health sense of humor too. What you have accomplished can't be taken away from you, and we would like to recognize you and all your hard work with this Silver Creator Award, a small token for our Our esteem and respect. We know that you don't do this for rewards. You do it because you have drive to create and share, and because you have found an audience who cares. Believe us when we say that we can't wait to see what you do next. A million subscribers may seem a long way off right now, but you are closer than you think, and we are rooting for you. Congratulations. Sidaa waxaa tiri CEO-ga YouTube-ka, Mrs. Susan Wojcicki. Thank you very much.
Waayahay, warqadda dhinacan iyadana waa mid yar oo kale. Halkaa waxaad ka aragtaan laba calaamadood oo calaamaddii silverka iyo calaamaddii goldenka. Calaamadda silverka waa middan oo waa middaas maaragtay qalinka ah, oo waa midda hadda farteeda haddaad arki kartaan ka dhex muuqanaysa. Tan weyn oo iyadana aad arkaysaan waa goldenkii weye, ama maaragtay qaybtii dahabka ahayd weye. Qaybtaas waa 1 milyan oo subscribe. Anaa og dad badan baa nooga dhiman, laakiin rajada aan leenahay ama yoolka aan leenahay waxaa weeye inaanu gaari doonno maalin aan fogeyn, inaan gaari doonno haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nafta baaqi nagaga yeelo, inaanu gaari doonno ayaan aaminsannahay. Idinkana inaanu gaadhno waxay ku xidhan tahay inaad idinkuna caawisaan, subscribe na siisaan, na dhiirigelisaan, hore u socdana tidhaahdaan. Wax walba dhiirigelin kama soo hadho, iyo maaragtay dadkaagu in aad maaragtay ku faanto inaad ka dhalatay dad maaragtay isgarab istaaga, isdhiirigeliya, horay u wada socda, aan isxaasidin, maaragtay si fiican maaragtay isu garab istaaga. Taasaad ku gaari kartaa meel walba ama darajo kasta oo aad u baahan tahay inaad gaadho. Sidaa daraaddeed waxaan ku kalsoonnahay inaan ka dhalanay dad Soomaaliyeed. Waxaan ku kalsoonnahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagsan. Waxaan ku kalsoonnahay dadka Soomaaliyeed in subscribe-koodu uu 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan iyo 20 milyan buu ka badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu idinka rajaynaynaa in aad nagu garab istaagtaan dad Soomaaliyeed oo maaragtay higsi fog leh, inaad ku garab istaagi doontaan, inaad subscribe siisaan, maaragtay dhiirina gelisaan. Marka waan ku kalsoonnahay dadka yaga Soomaaliyeed ee aanu ka dhalannay in maaragtay 1 milyan iyo ka badanba ayna gaadhsiin doonaan.
Dadka ma baryo taqaanide.
Aan kuu baryo.
Aan kuu barin haddii kale.
Ayo, hoobal noo bari.
Ma taqaan miyaa si dadka loo baryo?
May, ma aqaan.
Haddee qari
Weligay qari jiqood waxay maraysaa 180 oo inkastoona ka shaqayn waayadan dambe, 180 ba maraysaa subscribe. STV na 200 waxay maraysaa. Sidaa ay tahay, weligay maanta ka hor ninka subscribe ii saaray yidhi mi Noloshaydii.
Ma tihid. Sideedaba waxaa la yidhi waxaa ma cunin baahideedaan ku qabanin, waxaa ma aragna da'deeda gaadhin. Maanta intaad asxaabtaada ku jeesato si fiican oo jilicsan
wax kaloo idhaa garan maaye, Soomaalinimo subscribe ugu saari jana. Haye Sayid, Sayidkaan ku wareejinaya ugu dambeyntii si barnaamijka inagu soo gabagabeeyo.
Waxaan filayaa, agaasime, waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalka. Daawadayaasha waxaan filayaa inaysan muuqaalkan ka daali doonin. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan xiisaha badan ee dabcan maanta aan idinku furnay, een idinku soo gudbinay, een idinku tusnay hadiyaddii silfarka ahayd ee kooxda YouTube-ka ay noo soo hadiyeysay, oo dabcan saan horeyba idinku sheegay 100,000 oo subscribers ama 100,000 oo rukumasho markuu YouTube-ka gaaro ay kooxda YouTube-ka guddoonsiiso ama ay u hadiyeyso. Waxaan idin leenahay 100% waad mahadsantihiin. Guul maanaan gaarteen haddii idinka inaan garabkanaga ahayn. Saa darteed, maadaama guusha idinka dartiin aan ku gaarnay, waxaan idin leenahay ha ka daalina in aad garabna siisaan si aan annagana mar walba idinku soo gudbinno barnaamijyo xiiso badan oo aad ku diirsataan, oo qofka cajis uu hayo markaaba dareema firfircooni, waxay ahayd farxad iyo weliba dhiiranaan iyo diiranaan. Aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Thank you very much.
Aan ka boobe ee waxaa jirtaa channelkan hadda aad fiirsataan iyo mid kale intoo Jijiga Cable la dhaho, midna wax qosole lagama soo daayo. Ma beentayba?
Maya, beenta waa runtaa wey.
Marka wixii xiliyadan ka sii dambeeya ama sanadkan hadda soo socda ee January wixii ka dambeeya, Waxaan rajaynaynaa markaad ku daashaan wararka wax idinka qosliyana idinkana.
Qosol baa loo bedelay. Aad baad mahadsantihiin. Cali, maxaad kelmad iyo labo?
Ani xanjadayna iga qasmarta xanja cunay. Warniyo, wallahi waan idin salaamayaa, sharaf baad leedihiin.
Sidaad u wadaan iyo si ka fiican unbaan idinka codsanaynaa inaad subscribers, laakiin haddaad rabtaan noo saara.
Haddaad rabtaan maya, haddaad rabtaan ma ahe, annaga idinka codsanayna noo saara subscribe-ka si aan u gaadhno yoolka aan leenahay, sababtoo ah nin baa laga sheegay guushaan raadinayna maxay kama raadinayne, guushaan raadinayna Ilaahay kasakow, Ilaahay baan guusha horta koobaad ka raadinayna, guusha labaadna kama raadinayna ajaanib, Soomaali baan ka raadinayna. Marka Soomaali ayaa guulna gaadhsiin karta. Ilaahay fadligiisa kasakow, Soomaalida ayaa maaragtay oo na dhiiri geliso, horey u socdana tidhaahda, botonkana inay taabtaan nagu caawiya, yaanu guusha ku gaadhaynaa marka.
Nin waxaa jira ay dhahaan Idla Yare.
Inaan nuune.
Inaan nuune aad baad u taqaanaa saaxiibkana way horta waan salaamaynaa.
Niyo waa isleegtihiin
Waa fanaan Soomaaliyeed.
Aad baa tihiin.
baan- May xoogaa baan ka yar dheerahay ninka marka saaxiibbaan nahay.
Cumar baa ka dheer.
Adna ilka casaa kaa dheer.
Anna ilka xasan baa iga dheer. Sayidku moogtahay asaga kuma qabsan kara, wax badan baa jireen. Macnaha aan usoo noqda Idle, wuxuu soo qaatay Idle Yare gudun iyo wax intuu soo qaato derbi fadhiistay iyo wuxuu yidhi, "Waryaa hoy Soomaaliya, idinka idinla hadlayaa," buu yidhi. Saan waan fiirinayo, waxaan lahaa muxuu sheegi doonaa? Markaasuu wuxuu yidhi, "Maalin walba maxaa rabtaa inaad indho subscribe iyo like iyo comment ii saara? Wallaahi haddayna ii saarin," buu yidhi, "waxaan noqonayaa qolyaha guryaha dhisa."
Fundi.
Fuundi baan noqonayaa, hadhowna ima salaami doontaan, buu yidhi. Marka tiimkan adinku idin fadhiya.
Aad iyo aad saas weeye. Daawadayaal, runtii Idlayare aad maaragtay Cumarow, Idlayare iyo Iqrayare oo hees wada qaadaya.
Mayniyo maan arage isagii wiil yaroo u dhalay oo barnaamij soo jeedinaya baan habeen dhawad arkaya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Idlayare Cabdullaahi Nuunana waan salaamaynaa iyo maaragtay fanaaniinta Soomaalida qaaliga, Iqrayare iyo qaaladan iyo maaragtay tiimka Nairobi ee runtii iyo dhammaantood waan salaamaynaa dal iyo dibadba. Soomaalidan Soomaali Maxamed horta xaggee la yidhaha? Maxamed xagee ka yimid?
Waa ilman Maxamed Nabi Aadan de.
Ilma Maxamed Nebi Aadan miya?
Haa.
Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed Nebi Aadane bal waa yahay. Ilaahay wixii dembi ah naga dhaafo.
Waxaan dhowrnaa waa
Maaragtay Soomaali Maxamed baanu uga fadhinaa in maaragtay 1 milyan aanu sanadkan sanadkiisa, Decembertan Decemberteeda inaanu u dabaaldegno insha Allah. Waxaanu idin leenahay aad baad mahadsantihiin.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Tigadlo tusku horo. Sidaameel tigadlo tusku horo.
Waan idin salaamaynaa, waan dheelmanaynaa hadda xaafadaha iyadii baan aadaynaa stuudiyaha.
Ku taranto dunyadu ku taranto toddobaad xareedii togaguna rugmanayaan ku soo